Daawadayaal, tani waa mid ka mid ah xafladaha farakutiriska ee la yaab kale laga qabto adduunka. Waa xafladda tuuritaanka yaanyada. Xafladdan ayaa waxaa lagu qabtaa tuulo yar oo ka tirsan gobolka Valencia ee dalka Spain, laguna magacaabo Buñol. Waxaa la soo qabanayay xafladdan tan iyo 1945-kii, waxaana la qabtaa Arbacada u dambeysa bisha sideedaad sannad kasta. Xafladdani waxay leedahay sharciyo lagaaga baahan yahay inaad raacdo haddiiba aad ka qaybgelayso. Markeeda ugu horreysa waa inaad tuurtaa yaanyo oo keliya. Intaadan yaanyadaa tuurin waa inaad daloolisaa si aad uga fogaato inay qofka waxyeesho. Waa inaad ka durugtaa baabuurta xamuulka ah ee yaanyadaa kuu keenaysa. Waa inaad iska ilaalisaa si ula kaca inaad yaanyada guryaha ugu dhufato. Waa inaad joojisaa tuuritaanka yaanyada marka aad maqasho bastooladda labaad ee ridaan ciidamada amnigu. Waa inaad si buuxda u raacdaa saraakiisha amniga ee ku sugan halkaa marka ay xafladda joojiyaan. Sannadkii 2015-kii oo keliya, xafladdaas marka la dhigaya waxay tuuraan in ka badan 145,000 oo kiilo yaanyo ah, taasoo dal dhammi uu isticmaali karo muddo sannad ah. Waana ta ka dhigtay xafladdan mid ka mid ah xafladaha ugu yaabka badan ee adduunka.